Waxaan ku suganahay kaymaha Costa Rica.
I'm here in the jungles of Costa Rica.
Mid ka mid a kaymaha ugu khatarta badan ee adduunka. Waxaana kaymahan ku jira qaar ka mid a xayawaanada ugu halista badan adduunka. Waxaan haystaa 24 saacadood si aan ula kulmo shan ka mid a xayawaanada ugu halista badan ee ku jira kaymahan. Xayawaanadaas waxaa ka mid ah raha ugu sunta badan adduunka. Haddii aad taabatid, waad dhimanaysaa. Sidoo kale kaymahan waxaa laga helayaa mid ka mid a masaska ugu halista badan adduunka.
A very, very dangerous snake. He's going to start striking at me for sure.
Marka ugu horreysa waxaan soo kaxaystay doon, waxaana yimaada webiga si aan ula kulmo mid ka mid a yaxaasyada ugu halista badan adduunka. Yaxaaskani waa mid aad u khatar badan, wuxuuna awoodaa inuu cuno wax kasta oo ka hor yimaada. Fiiri halkaas, waa halkay ku cadceedsadaan, waxayna u soo baxaan mararka qaarkood. Dhammaanba xayawaanada ku sugan kayntu way ogyihiin khatarta ay leeyihiin biyaha iyo yaxaasku.
Right there, right there, right there. See him? Look, look, look. Pull the boat in, pull the boat in. Look at this big guy right
Eega, eega, halkaas waxaa jooga yaxaas. Run ahaantii yaxaaskan waan garanayaa. Waa mid ka mid a yaxaasyada Ameerikaanka, waana mid aad u khatar badan. Run ahaantii webigan meel kasta waxaad ku arkaysaa yaxaas. Sidoo kale yaxaasyadu mararka qaarkood waxay u soo baxaan dibadda si ay u ugaadhsadaan xayawaanada qaar, waxayna cunaan xayawaano kala duwan sida kalluunka. Waana xayawaan aad u yaqaana sida laysu qariyo. Ma rabo inaan usii dhowaado in intaa ka badan. Waa inaan iskaga tagnaa goobtan oo u tagnaa xayawaanka labaad. Inamarsha. Costa Rica waa waddan aad u weyn, laakiinse dhulkiisa marka loo qaybiyo shan qaybood, hal qayb oo qura ayay ku nool yihiin dadku. Qaybaha kale badanaa waa kaymo. Kaymahaasna waxaa ku nool xayawaano aad u halis badan oo badanaa dadku uma soo dhowaadaan, wayna ka fogaadaan.
The America's deadliest predator.
And thought that was crazy? I'm going to be searching and more dangerous wildlife.
Xayawaanka labaad waxa uu noqonayaa raha ugu halista badan adduunka. Marka koowaad aad aragtid, waxaad u malaynaysaa inuu yahay mid aad u qurux badan, sax? Laakiinse run ahaantii
Look at that. Is a green and black
Laakiinse run ahaantii sunta jidhkiisa ku jirta waa mid aad u khatar badan. Hal taabasho oo aad taabatid ayaad ku waayeysaa naftaada oo dhan. Sidoo kale daraasadaha qaar ayaa sheegaya in rahan quruxda badan uu dilo sanadkii kumanaan qof, kuwaasi oo keliya taabta. Sidaa daraaddeed daawade, waxaan kugula talinayaa inaad ka fogaato raha oo dhan, waayo suntiisa ayuu wataa. Run ahaantii rahan inkastuu qurux badan yahay, haddana aad ayuu u halis badan yahay, wuxuuna ku jiraa liiska xayawaanada ugu khatarta badan adduunka. Laakiinse nasiib xumo, taas dad badani ma oga. Marsha haddana waxaan raadinaynaa xayawaankeena saddexaad. Intii aan raadinayay xayawaankeena saddexaad, waxaan arkay xayawaankan yar. Xayawaanka yar waa mid cajiiba. Waa xayawaanka ugu caajiska badan adduunka. Maalinkii hal mar oo qura ayuu wax cunaa. Tusaale ahaan, 24-ka saacadood hal saac oo qura ayuu cunto ku qaataa. 23-ka saacadood oo soo hadhay wuu iska hurdaa. Xitaa sida ay sameeyaan xayawaanada kale, markii aan uu soo dhowaanay, caajis awgii xitaa kamuu dhaqaaqin meeshiisii. Xayawaanka yarna sida caadiga waxaa lagu naanaysaa xayawaanka ugu caajiska badan adduunka. Xitaa markii hore wuu hurday, laakiinse markii aan u soo dhowaanay ayuu indhaha kala qaaday. Sidoo kale sida aad imika indhihiisa ka arki kartid, waxaa hayse hurdo, oo markaanu sidaa uga dhaqaaqno waxauu rabaa inuu seexdo. Hoosta ayuu ka leeyahay, waxan yaa kaa dul dhaqaajiya. Ugu dambayntii waanu ka imanay xayawaankan, welina waxaan raadinaynaa xayawaankeena saddexaad oo ah maska ugu khatarta badan adduunka. Ugu dambayntiina waanu ka imanay xayawaankan oo waxaanu raadinaynaa xayawaankeena saddexaad, waana mid ka mid a masaska ugu khatarta badan adduunka. Laakiinse run ahaantii wakhti aad u badan ayaynu ku qaadatay inaanu maskaa helno, oo maskan waa mid ka dhunta dadka. Sidoo kale meeshu waa kaymo, wayna adag tahay inaad heshid mas. Laakiinse ugu dambayntii waanu helnay, laakiinse waxaanu helnay wakhti habeennimo ah amba cadceeddu sii dhacayso. Run ahaantii kan waa mid ka mid a masaska ugu halista badan adduunka, amba haddii aynu si kale u dhigno, waa maska ugu halista badan Costa Rica. Dad badan oo Costarikiyaani aad ay uga baqaan maskan, wayna ka fogaadaan kaymahan, sababtoo ah waxa ay ka baqayaan maskan waa mid aad isu qariya. Sidoo kale markaad dabeeceed ahaan aragtid, waxaad u malaynaysaa inuu degan yahay, laakiinse run ahaantii aan intaasi ku sirin, waa mid aad u halis badan, waayo hal qaniyo uu ku qaniino ayaad naftaada oo dhan ku waayeysaa.
Right as the sun is going down, looking for something super cool. Is take a look at the pits. You can see them there. So that gives them that infrared
Inamarsha, inamarsha, waxaan raadinaynaa xayawaankeena afraad. Wakhtigu wuu igu dhacayaa, sidoo kale waa habeen. Sidoo kale intaan raadinay xayawaankeena afraad, waxaanu dareemaynay cabsi aad u badan, sababtoo ah agagaarkayga waxaanu ka maqlaynay codka shabeelka. Waxaa jira shabeel aad u halis badan, kaasi oo ku nool kaymahan. Wayna adag tahay haddii uu kusoo weeraro si aad uga badbaadid, waayo xitaa halkan kama helisid caawimaad amba qofku caawiya. Sidoo kale way adag tahay. Fiir, fiir, halkaa waxaa joogay yaxaas yaro dhala. Iisoo qaba qalabka, waxaan rabaa inaan ku qabto hurdada.
Tommy, Tommy, bring me the nooser. Let me see if I can make this work. This is so cool. This is one of Central America predators right here. Let's see if we can get our hands on him, shall we? Look at that. Oh, buddy. There we go.
Hey, bud. Gotcha. What a beautiful little caiman you are, huh?
Run ahaantii aad ayuu u yaryahay, laakiinse waa mid aad u cadho badan, aadna u halis badan. Xitaa isagoo yar waxuu isku dayaya inuu dagaalamo, waana kaa naga baxsaday. Run ahaantii biyaha ayay cagahaygu ku jiraan. Waxaan dareemayaa khatar aad u badan iyo inuu ii soo dhow yahay yaxaas. Ugu dambeyntii waxaan qabtay diin. Run ahaantii waxaan moodayay yaxaaska yaraa, laakiinse maaha, kan waa diin. Laakiinse ogow, xitaa diinka halkan joogaa waa mid isu bedeli kara dilaa. Haddii uu markula helo afkiisa, waxay u badan tahay inaad u goysid halkaa uu kaa qaniino. Waxa uu dareemayaa khalkhal. Waxaa laga yaabaa inay tahay markii ugu horreysay uu arko bini'aadam, weliba xilli habeena. Wuxuu isku dayayaa inuu naga baxsado. Joog, joog, kaalay fiiri, halka sare waxaan ku arkayaa mas. Sidoo kale waxyaabaha ugu khatarta badan ee kaymaha waxaa ka mid ah in masaska qaarkood ay kuu soo koraan geedaha, kuwaasoo si xun kaaga dhaawici kara wejiga amba jidhka kale. Mid ka mid a kuwaas, mid ka mid a xayawaanada adeegsada sirtaas waa kan. Wuxuu isku dayay inuu noo soo dhowaado si uu noo qaniino. Maska cagaarani waa mid ka mid a kuwa ugu halista badan adduunka, wuxuuna isku ekeysiiyaa geedaha, oo waxa uu fuulaa badanaa laamaha hore ee geedaha si uu u ataago qof kasta oo u soo dhowaada. Sidaa daraaddeed, daawad, adigana waxaan kugula talinayaa inaad ka fogaatid kaymaha xilliga habeenkii, waayo waxa kora masaska. Markasta isku day inaad martid meel aanu geed u dhoweyn. Haddii aad xilli habeena dhex socotid kaymo amba dhul leh geeda badan, ka fogow inaad u dhowaatid geedaha. Sidoo kale geedkan waxaa ku sugnaa isaguna mas kale. Run ahaantii geedkan waxaa la odhan karaa waa geeda hoy u ah masaska. Sidoo kale maskanina waa mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan adduunka. Inamarsha waxaan raadinayaa weli yaxaaskii yaraa. Waxaa ii hadhay 6 saacadood. Haddaba markaas waxaan bilaabay inaan raadiyey yaxaaskii, laakiinse ugu dambayntii waan helay. Markaan aad ayaan ugu dheganahay, waxaanan diidayaa inuu iga baxsado mar dambe. Run ahaantii da ahaan aad ayuu u yaryahay, laakiinse waa mid aad u halis badan. Markaad u fiirsatid daamankiisa, waa kuwo xoogan. Haddii ay ku qabtaan amba ay ku qaniinaanna, aad ayay u adag tahay inay ku sii daayaan. Daamankiisa xooggan iyo ilkihiisa fiiqani waa mid ka mid a hubka ugu weyn u adeegsado, waana sababaha ka dhigaya inay dadka iyo xayawaankuba aad uga cabsadaan yaxaaska. Sidoo kale korkiisa amba dushiisu waa mid aad u adag. Waxaan u malaynayaa in yaxaaskan aan hayaa uu yahay lab. Sidoo kale aad ayuu u yaryahay sidaan hore u sheegay, haddana dherarkiisu waa mid aad u sarreeya oo aad ayuu u dheeryahay yaxaaskani. Waxaana laga yaabaa inuu si deg deg ah u koro. Sanad kadib waxaa laga yaabaa inaan ku soo laabto yaxaaskan oo noqday mid aad u weyn. Sidoo kale yaxaaskani inkastoo uu yaryahay, haddana dushiisa waxaad ku arkaysaa nabaro, oo waxaa laga yaabaa inuu galay dagaalo. Ugu dambeyntii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmay mid ka mid a yaxaasyada loogu cabsida badan yahay Costa Rica amba caalamka oo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo biyihiisa. Hadda kadib waa xor.
Back in the water, keep looking for our target species. So there he goes.
There's only 3 hours left, and I still haven't found the American.
Waxaan haystaa 3 saacadood oo qura, welina waxaa jira xayawaan aanan la kulmin, kaasi oon aad ugu baahanahay inaan la kulmo. Run ahaantii xayawaankaasi waa mid aad u dhuumasho badan. Dhammaanba xayawaanada ku nool halkani ee khatarta ahi waa kuwo aad u dhuumasho badan. Ugu dambeyntii sidaan u raadinay waxaa soo baxday cadceeddii. Nasiib wanaag waxaan helay iyadoo ay dhiman tahay hal saac oo quri.
Look at the size of that fer-de-lance. That is a monster. I'm worried about not getting bitten and trying to get this. This is a look at that snake. Holy sh! Look at that.
Fiiri, fiiri, kan waa mid ka mid a masaska ugu halista badan adduunka. Waa mid aad u xanaaq badan. Sidoo kale waa mid xajmi ahaan ka weyn masaskaynu hore usoo aragnay. Aad ayay u adag tahay inaad qabatid ama xitaa usoo dhowaatid. Fiiri dherarkiisa, waa mid aad u dheer. Sidoo kale awooddiisa sunta waa mid aad u halis badan, oo haddii uu ku qaniino sidaas ayaad ku weyday naftaada. Run ahaantii maskanina waa mid ka mid ah masaska ugu halista badan adduunka.
How close my hand was to his head. That was super dangerous. Holy smokes. This is the biggest. Look at the size of that pit viper right there. Insane animal. Let's see if I can slow him down for it. Okay, there we go. I got him. I got him. I got him. Look at that. Holy smokes. Nearly getting me there. Oh, smokes. That is a huge fer-de-lance. By this guy seeming to be pretty chill. If he were to reach around and get me, that's it.
Si guud markaan iskugu soo wada duubno, xayawaanada aad ku aragtay muuqaalkani waa kuwa ugu halista badan adduunka. Waxaana kugula talinayaa inaad ka fogaatid xayawaanadan, khaasatan raha amba rakaha. Waa mid ka mid a xayawaanada ugu halista badan adduunka, waxaana laga yaabaa inaad taabatid adigoo u malaynaya in aanay kaa soo gaadhin dhibaato.
Sock into your leg, you're hours, hours, and that's it. You're in huge trouble. So here he is, and look how beautiful he is. I mean, you can, oh, this is dangerous. How stunning and spectacular this snake is to see, but there you go.
Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaadhay, muuqaalka like saar. Waynooyo muuqaalkan xiga.
What's so cool is these guys oftentimes are primarily frog eaters, so that you're biting. So that's what that is right there. He's pooped it all over my leg, snake, and that's it, guys. We've done it. We've come.